Halkan dhinacyadeyda waxaa fadhiya ciidan xoog leh oo ka soo guuray magaalada Buuhoodle, oo runtii aan filayo howlaha aynu haddan u joogno inuu wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya, idinku hambalyeynaya. Soo dhowaada baan leenahay. Hawshiinnii aad u timaadeen nimankaas aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, shacabka isma hayne ee siyaasadooda aynu ishayno, waxaan leenahay dhiiggooda ma rabno. Ilaahay subxana wataala hayna dhaafiyo guryahoodii, caqliga ha u soo celiyo. Haddii caqligu u soo noqon waayana, waxaan leenahay guusha Allah inaga siiyo. Aad iyo aad baad saraakiil iyo ciidanba aad u mahadsan tihiin. Waxaan u tacsiyeynayaa Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday magaalada Yagoori. Axmed Hoolif baa loo yaqaanaa. Runtii nin qiimala buu ahaa, aad da'weyna waa ku dhintay, 110 inuu ka badan yahay baa la ii sheegay. Annagu waa wada shaqaynay, saaxiib baanu ahayn. Nin runtii ka sheegan gobolladan SSC ayuu ahaa.
Waxaa maanta noo yimi ciidan culus oo ballaadhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii gobolka Cayn ayaa noo yimi. Waanu si weyn oo qiimo badan baanu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowaada, gurigiinnii baad timaadeen, ehelkiinnii baad u timaadeen, deegaankiinnii baad timaadeen. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri weyn runtii oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan beelweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ku timi, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo runtii ahaa nin weyn oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankanba, oo cimri ahaa oo ragga halka maraya nimaan awowgii iyo kii labaad iyo kii waxa weeye hadda nool iyo aabbayaashood iyo inta nool ba aanu la shaqayna ay yar tahay. Waxaanu leenahay naxariis jannaa siiyo.
Annagu maanta waxaan ka nimi magaalada Buuhoodle, sidaa garaadadu sheegeen. Waxaan horkacanay ciidanka difaaca gobollada SSC qaybo ka mida oo ka soo guuray saaka magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xaq ahaan difaacanaya dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda. Nin baa laga sheegay haddii uu raggu isqabto nin walba meeshuu wax ku ogaa buu ku ordayaa. Annagu waxaan leenahay weli ciidan iyo tigniko iyo hub iyo gurmad baan soo wadnaa. Muusena maryo calas iyo beelayn iyo dawarsi buu weli ku jiraa. Taas ayaan rajaynaa insha Allah tacaala inaan kaga awood badnaanno. Xaqa baan ku taagannahayna, Ilaahayna waxaan weydiisanayna xaqa inuu raaciyo.
Taa uga gudbayaa sidii isimadu horey u sheegeen, Guuleedna u sheegay. Maanta annagu waxaan ka nimid Buuhoodle, waxaannu nahay gurmad. Bilowgiina gurmad baan ahayn, iminkana gurmadkii u ballaadhnaa baanu keennay. Waxaan filayaa gurmadka maanta yimid inuu yahay kii aannu ku soo afjari lahayn dadka uu soo qalday Muuse Biixi. Weliba waxaan leennahay idinna ha dhimannina, annana ha nagalaafanina. Meelaad ku noqotaan ma haysaane, waa idin dhaqaalaynaynaaye isdhiiba.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynaynaa, halkan uga tacsiyeynaynaa Axmed Caaqil, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo maanta ku geeriyooday magaalada Yagoori, ahaana nin aad u muhiim u ahaa deegaamada tan, gobollada tan, aadna u soo shaqeeyey, aadna u caan uga ahaa, juhdi badanna soo bixiyey. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto Caaqil Axmed, Caaqil Axmed. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, qabrigana Ilaahay u nuuro. Caaqilkaasi oo muhiim ahaa, xubnaha u muhiimsan gobollada SSC, odayga guudna ahaa, halgan weynna soo galay. Aad iyo aad baan tacsidaa ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkuu ka tegey iyo dhammaan SSC oo dhan, gobollada SSC oo dhan uga tacsiyayna samir iyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday caaqil ku weynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobollada SSC degta. Caaqilkaasoo ahaa runtii lafdhabarta cuqaasha gobollada SSC, Axmed Hoolif. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Suldaan Beyle Cumar Daad ah, suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maanta ka hadlayaa qodobada soo socda. Kow.
Anigu waxaan ka soo shaqeeyey howl nabadayna oo dib u heshiisiin beesha Wagardhac iyo beesha Sacad oo dagaalkooda 40 iyo dhowr sano uu gaaray inaan dib u heshiisiin u samayno. Waxaa noo bilaabay Jenaraal Gorod oo beesha Sacad ka dhashay iyo Suldaan Qaamuus oo Nairobi gogol noogu dhigay, ayagoo doonahaya nabadda labadaa beelood. Waa soo dhoweynay, waa laga aqbalay. Markii laga aqbalay, waxaan go-aan ku gaaray anigoo xanuunsan oo wadnahayga bateri ku jiro inaan aado, cidna aanan ku hadlaynin reerkan ka dhasho Wagardhac, si ay nabadda u qaataan oo u soo dhoweeyaan. Okay, waxaa gogol dhigay Ramadaankii dabaadigiisii wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ee federaalka, isagoo labadaa beelood gogol u dhigay inay dib u heshiisiintooda ay qaataan, isaguna oo midig u noqdo. Annagoo ti raacayna gogolahaas iyaga ah baan waxaan tegey beesha Wagardhac deegaanadeeda Cabudwaaq, Dhabbad, Saaxo, Gaxandhaale, Higlatiriye, aagga ilaa Qorof, Dhudub iyo Galaadi. Caradaasoo dhan baan soo abaabulay. Wagardhaci waxay si toosa oo buuxda u qaadatay inay nabadii qaadato oo la heshiiso beesha see Sacad oo la taageero gogosha wasiirku dhigay iyo midda jananku dhigay labadaba. Aada iyo aad baan ugu soo dhoweynay ka beel ahaan, waa qaadanay, idaacooyinkana waa ka maqlayseen. Intaasi way taas. Waxaan beesha reer Sacad ka codsanahayaa inay iyaguna, waxaan weliba intaa raacinahayaa oo soo dhaweynahayaa Suldaanka Sacad Cabdinaasir Jaamacseed hadalkiisii ahaa nabad baan ugu baaqaynaa beelaha dariska, weliba gaaraan beesha Wagardhac. Aada iyo aad baan warkaaga usoo dhaweynayaa, waana waxaan doonaynay, waana qaadanay, horena waa u qaadanay, haddana warkaagana waa ku faraxsana, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay beesha reer Sacad oo walaalaheena inay nabadda saan usoo dhaweyne usoo dhaweeyaan una qaataan, in la xushmeeyo jenaraalka ka dhashay oo gogoshaan dhigay, Jenaraal Gorod iyo Suldaan Qaamuus oo ilaa iyo America ka keenay, in la xushmeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Axmed Macalin Fiqi iyaga ka dhashay gogoshii uu dhigay, in la xushmeeyo dadka deriska oo walaalaha 40 iyo dhowrka sano dagaalu ka socday nabadooda, inay reer Sacad beed nabaddaas soo dhaweeyaan waa ka codsanaynaa, waana ka doonaynaa. Anigu markaa intaa soo diyaarshay waxaan la soo hadlay jenaraalka, waxaan soo gaaray Muqdisho, xaalad caafimaad baan u imid anigoo ka raba markii hawshii wasiirku diyaariyo, wasiir Fiqi, ilaa hawshan dib u heshiisa phase-kii koowaad waan qabanay, waan diyaarintaasaan soo marnay, phase-kii labaad baa noo diyaarsan inuu wasiirku gacan nagu siiyo. Haddaan wasiirku gacan siino meesha dawlad soo gelin hawsha lama wadi karo. Wasiir Fiqi waxaan leeyahay hawsha saad gogosha u dhigtay midigu noqo, soo dhowee labadaa beelood nabadooda iyo heshiiskooda aad ku dhawaaqday waa kaa qaadanay. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad gacan ugu siiso oo wax alaala wixii facility ah oo qarashadooda ku baxaya inaad u diyaariso oo weliba aad u dhiibto wasaaradda ee dowladda goboleedka Galmudug oo madaxweynaha ka yahay Qoorqoor, wasiirkiisa arrimaha gudaha oo Cabdiwaayeeleh, si hawshaas u fusho oo loo qabto. Intaasaan waxaan usoo jeedinayaa wasiirka iyo beelaha aan xaaladda nabaddu ka dhexayso oo dhan.